Bismillah, alxamdulilah. Waa idin salaamay dhammaantiin. Maanta waxaan halkan ku sagootinaynaa sadaqadii yareyd oo reer Gaalkacyo ay iska aruuriyeen oo ay ugu tala galeen walaalaheen reer Hiiraan oo dhibaatada fatahaadda webigu ay saamaysay. Waxaan leenahay Ilaahay maaragtay ajar ha ka siiyo dadkii soo aruuriyey iyo dadkii ka shaqeeyeyba. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa guddigii shaqaynahayey. Waxaan leeyahay reer Hiiraan, walaalaheen, Allah idin barakeeyo, Allah idiin barakeeyo, Allah idiin boogadhayo. Dhibkiina waa dhibkeena weeye, waa idinla damqanaynaa. Ilaahay baa maaragtay baahida bini aadanka dabooli kara, laakiin in maaragtay markii wax dhacaan walaalnimo iyo muslimnimo la muujiyo, arrinta muhiimka ahi taas weeye. Soomaalida dhammaanna waan uga mahad celinayaa sida ay maaragtay abaabulka meelo badan ka socda. Aad iyo aad bay ugu mahadsan tihiin. Soomaalinimadu iyo muslimnimadii baa shaqaysay baan dhihi karnaa. Waxaan leenahay wiilasha iyo dhallinyarada iyo gabdhaha shaqeeyey, mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afaraad ba ajir iyo xasanaad Allah idinka siiyo. Ragga baxahaya oo raacahaya gaadiidka raacahaya, magaaladan magaceedii baad matalaysaan. Dadkii nagu salaama, dadka baahan oo dhabta ahna hala gaarsiiyo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Xasan, kulankan dhallinyarada iyo ganacsatada isxilqaantay oo magaalada Gaalkacyo isku xilqaantana iyo degmada Gaalkacyana aad baan ugu mahad celinayaa. Waxa meeshan ka dhacay waa wax ummadda wixii damqanahayaa bay ka dhiidhiyaanay ahayd, wax weyn bay ahayd. Intaana waa tabar, waana sii wadaynaa walaalahaya, uga hari mayna sidaan idaacadaha iyo dadka naga maqan oo kale iyo bulshada Soomaaliyeed oo isku xilqaantay inay intaan wax uga qabtaanna aad baan uga mahad celinayaa. Soomaalinimadu wataasaa, ma ahan in la isku fiirsado dhibaatada, ma ahan in la isku fiirsado wax kastoo yimaadaa waa dhib, dagaalka iyo biyaha iyo nidaamka iyo wax kastoo yimaadaa waxay noqonaysaa waa wareer wixii aan bini'aadanka dhibaa. Intaan iyo intii soo aruurisay meesha laga soo qaadana Ilaahay ayagana siyaado kale ha siiyo. Dhallinyarada, gabdhaha iyo wiilasha intaa u taagnaa intaa maalmood aruuriheena, Ilaahay baa mahad leh, adinkana mahadahedi ka gaarto. Ajar iyo kuwii xanuunsanna Allah ku daaweeyo, qoladii kaleo wax ka maqan yihiinna Allah ku siiyo. Sadaqa jaariyahoo barakaysan baa qabateen, aad baa u mahadsantihiin. Waxaan rabnaa inaadna matashaan, annaguna sidaa kaliya ku hari mayno. Adinkana Allah idiin barakeeyo, aad baa u mahadsantihiin. Waa soo dhoweynaynaa wax alla wixii idin qabsaday iyo wixii idinku yimidna waa wax aan dhiggeenna idin qabsaday weeye. Maamulku waa mataano, maamulkii kiisii kalaa waxaanu ku dhaceen kanna waa nagu dhici karaa, Ilaahayna waa naga badbaadin karaa. Waa mahadsantihiin, intaasaan kusoo koobaynaa. Waxaan leenahay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan rabaa intaa inaan ku daro, maadaama maalmahan oo dhan howlo badan ku jirnay oo aruurin loogu talagalay dadkii fatahaadaha iyo ay ku dhaceen Beledweyne. Waxaan rabnaa inaan sheegno wax yar ka taabanno shaqada yaroo aan soo qabannay iyo waxa aan qaadayno oo naloo wakiishay ganacsatada iyo gobolka Mudug oo dhan ay noo wakiisheen iyo dadkii wax laga soo aruuriyo o dhan. Horta marka hore waxaan leeyahay Allah idiin barakeeyo wixiina. Waxaan marka sheegaynaa insha Allahu inta aan soo aruurnay oo aan qaadi doonno tirakoobkooda in yaroo kooban aan ka taabanaynaa. Raashinka aan qaadayna horta waxa weeye ilaa 550 kiish meelaha. Waxaa ku jira saliid iyo alaabo kaloo fara badan oo maacuun ay ku jidho, marakaneecooyin ay ku jiraan. Waxaa kaloo ku jira bustayaal iyo dhar loogu talagalay dadkan ka barakacay guryahooda ayaa ku jira. Alaabahaasoo badan insha Allahu oo gaari canabeeda aan ku rarayna hadeertaan oo ay maamulka iyo magaaladuba ay naanba bixi doonaan insha Allahu. Waana tegi doonaa si nabada insha Allah inuu Ilaahay nagu geeyo. Adinkuna noo soo duceeya. Annaguna waxaan rajaynaynaa dadkii loogu talagalay inaanu gaarsiino inta uu aan ugu talagalnay oo qoys. Waxaan ku darayaa marka intaas rabaan idiin sheego, 350 qoys ayuu kaafinayaa. Waxaa intaa u dheeriya dharka iyo maacuunta iyo waxa raashinka, laakiin wuxuu kaafinayaa 350 qoys.
Maanta waxaan sagootinaynaa deeqdii walaalaheena ugu talagalnay reer Beledweyn. Waxaan leenahay haddaan nahay reer Gaalkacyo waan ilan daqnanaynaa, dhibkiina ayaa ah dhibkeenna. Deeqdii ummadda reer Gaalkacyo idinkugu talagashana gaarigaasay saaran tahay. Waxaan rajaynayaa berri inay soo gaarto.
Marka dhammaan guddoomiyaha iyo guddoomiyaha degmada Gaalkacyo oo arrintan kaalin libaaxla ka qaatay barnaamijkan, maalintii maaragtay la howlgalayana noo furay oo noo diray, ayaa marka kale u mahad celinaynaa. Marka labaadna waxaan mahad celinaa guddoomiyaha ku-xigeenka gobolka Mudug. Waxaan leenahay reer Beledweyne, wadajirkeena waa muhiim, in laisku daqnaana waa muhiim. Aad mahadsan.
Ilaahay mahadis noo ah oo maantay farxad weyn noo ah inaan halkan kusoo gudbi doono oo si toos ay Beledweyne aan u gaarsiin doono deeq aan in badan ka aruurinay magaalada Gaalkacyo, in badan oo aan aruurinay walaalaheen reer Beledweyne. Dhibka waxaan leenahay waa ina qaybsanaynaa. Waxa waaye dhibka in laisla qaybsado, waan garab taagnaanaynaa walaalaheen, waa walaalaheeni. Waxaan leeyahay in badan waan garab taagnaa, mana inkaga hari doono insha Allah.
Reer Beledweynena waxaan leenahay walaalay, 100% wixii awoodeeda waa soo dhiibnay, mana inagaga hari doonno. Tanna ma ahan midii labaad iyo midii saddexaadna waa soo daba joogtaa insha Allah kariim. Waxaana leenahay walaalayaal, masiibadan Ilaahay haya dhinaca inaga mariyo. Annagana haddaan nahay reer Kaalkacyood, waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Wax allaale wixii aad noo dhiibateenna reer Kaalkacyood waa dhiibnay. Maalin dhaweed markaan wax aruurinayna, dadka waxay yidhahdeen reer Beledweyne miyaa gaarsiinaysaan? Waxaan nadar ku marnay inaan reer Beledweyne gaarsiino. Maantana reer Kaalkacyood waxaan u sheegaynaa inay saaran tahay alaabtii Beledweyne u socoto, guddi afar qof ahaana qaadaya. Waxaanan leenahay reer Kaalkacyo waa mahadsantihiin. Deeqduna maanta keliya maaha, berri saadaba saakuun inta way soconaysaa insha Allah kariim.